Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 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 Nadkii haddaa iga xumaa waa soo noqday. Soo dhawaada Cabdaaki, welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalo, soo dhawaada. Meel kastaa joogtaan ku soo dhawaada. Haddaay nadkaa iga xumaaday, nadkaa iga googo-ayay. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Haddaba ay maqashaan soomaan? Si fiican ay maqashaan. Waan idin wada salaamay kulligiin meel kasta aad joogtaan. Caawa aad iyo aad baan hadaaye wayga googo-ayay. Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaali Galbeed oo heshiisay, oo ku heshiisay maamulkii gelinka shanaad ee Etoobiya. Walaalaheen ee degaanka dowladda Etoobiya, dowladda goboleedka ee gelinka shanaad ay ku heshiiyey caawa maamulkii ay ku heshiiyeen inay u doortaan ninkii uga tanaasulay Cabdi Maxamuud Cumar, Axmed Cabdi Ilka Case ayaa madaxweynaha gelinka shanaad noqonahaya. Cabdi Shidana wuxuu noqonahayaa xisbigu ku jira madaxweyne ku-xigeenka. Marka farxaddaasaa nagu soo kordhay. Soomaalideenii gelinka shanaad way heshiiyeen, maamulkiina way ku heshiiyeen, waana ku faraxsannahay annagu. Welcome baan leenahay. Shacbiyadii reer Jigjigana nabad bay dalkoodii iyo guryahoodii iyo magaaladoodii Jigjiga Jannaay nabad bay ugu soo noqonahayaan. Marka alxamdulilaahi baan leenahay. Iyo ONLF way heshiiyeen, wayna ku heshiiyeen dowlad degaanka gelinka shanaad inay maamul fiican samaystaan, in ciidankii Liyu Boolis ee kala firxadayna isku soo noqdaan, maamulkii iyo hawshiisina meesha ay ka wadaan. Alxamdulilaahi baan leenahay, shukriga Ilaahay baa iskale, waana ku faraxsannahay annagu haddaan Soomaalinahay. Walaalaheen Soomaali Galbeed maxay tahay, welcome baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa Soomaali meel kasta ay joogto. Waana ku faraxsannahay. Qulquladii ka jirtay, dhibaatadii ku jirtay, cadaawihii ku dangiignaa way heshiiyeen, wayna ku heshiiyeen maamulkii inay gacmaha isku wada qabsadaan, inay si sharaf leh maamulka ay u maamulaan dowlad degaanka gelinka shanaad ee dowlad degaanka ee Soomaalida Galbeed. Way heshiiyeen, alxamdulilah baan leenahay, shukriga Allah iskale. Gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa Axmed Cabdi Ilka Case. Waxaan ku leenahay walaalo, gacmo furan kusoo dhawow madaxweynaheena cusub intii kusii meel gaarka ahayd ee xisbiyada isaga imaan doonaan, ee election dambe la sameyn doono, maamulka uu sii wadi doono. Annagu waxaan leenahay Axmed Cabdi Ilka Case iyo waxaan leenahay Cabdi Shide iyo maxay ahayteen xisbiyadii iyo xildhibaanadii kulli iyo maamulkii iyo Liyu Boolis. Waxaan leenahay welcome baan leenahay, welcome baan leenahay, gacmo furan kusoo dhawo. Waad ku faraxsannahay saad isugu tanaasusheen idinkii ONLF inaad maamulkiina meesha kasii wadataan. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo aan idin leenahay, guul iyo gobonnimo kusoo dhawaadaan leenahay. Marka waan rajeyneynaa sidaas inay hawshooda ku dhammaato, maamulkoodana inay ku wataan, heshiiskoodana ay kusii ansaxdanto, shacbiyadii ee ka qaxday ee Jigjigana ay kusoo noqoto guryahoodii, nabadgelyadooda kusoo noqoto, ee hoygoodii kusoo noqdaan, Liyu Boolis soo noqdo, farxadkii la kala farxaday, maamulkii si sharaf leh oo wanaagsanna ay u maamulaan. Waxaan leenahay welcome baan leenahay, welcome, welcome baan leenahay, gacmo furan. Aad baan uga faraxsanahay ninka maxay ahayteen ila soo xiriirsiinahayay in maamulkii ku heshiiyeen. Waxaan leeyahay ugaaska DDSI, waad ku mahadsan tahay saad iila soo xiriirsiinaysay maamulka meeshuu marahayay, waxaa heshiiskoodii caawa in lagu heshiiyey, adiga beri ama beri dambena maamulkoodii inay maxay ahayteen maamulkoodiina inay samaysan doonaan. Marka aad baad ugu mahadsan tahay saad iila soo xiriirsiisay, Saad maxay ahayteen beese beese ila soo socodsiinaysay, waan kugu mahad celinahayaa. Markii anigu mar kasta waxaan ahay Soomaali meel kasta ay joogto oo qulqulad ka dhalato, anigu ma jecli inay heshiiyaan baan jeclahay, maamul fiican samaystaan, Soomaali gacmaha isqabsadaan baan aada ugu faraxsanahay. Welcome baan leeyahay. Guushiina maanta aan rajaynaynayna waan helnay, waana gaarnay. Waxaan leenahay gobonimo, gobonimaan leenahay, gobonimo iyo guul bay ku heshiyeen, gacmahayna isku qabsadeen walaalihii jirtaan leenahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Marka anigu saas baan caawa farxaddaas waa inaa ila qaybsataan, not in keliga inaan farxo, waa inaa farxadda ila qaybsataan, waa inaan wada qaybsanaa farxadda. Taasi waa mid. Inta kale waxaan sheegahayaa, aan u sheegahayaa dowlad ku sheegta Xamar fadhida ee musuq maasuqa ah, ee tuugada ah, ee faroodhka ah, ee Maxamed Farmaajo hogaaminahaya iyo seediga candho wadaagta ah, ee Al-Shabaab la shaqaysa, ee argagixisada la shaqaysa. Waxaan leeyahay international community, AMISOM, Qaramada Midoobay, UN-ka, waxaan leenahay iyo AMISOMba naga saara, idinkana naga baxa, groupkaa noo keenteena naga kaxaysta, because waxaad noogu keenteen maba garanaynaba. Nabadgelyadii oo faraha kasii baxday, argagixiskii oo batay, Al-Shabaabkii oo batay, dilidii oo badatay, maamul xumadii oo badatay, maamul aysan ka jirin, shacabkii oo lalaynahaya, qarax oo lagu wada, argagixisadii oo badatay, Al-Shabaabkii oo batay, corruptionkii oo batay, tuuganimadii oo badatay, musuq maasuqii oo batay, dowlad aana ka jirin meesha. Waxaan leenahay naga kaxaysta, idinkana naga baxa. Waxaan leenahay AMISOM, international community, UN-ka, waxaan leenahay naga baxa groupkan aada noo keenteen Xamar fadhida candho wadaagta ah, ee Al-Shabaab la shaqaysa, ee corruptionka ah, naga kaxaysta, idinkana naga baxa, idinkana naga baxa, ayagana kaxaysta. Ahay AMISOMkana naga saara, deentiinana ma rabno, xorriyadeenna aan helno, maamulkeenna aan helno, kala dambeynteena aan helno, maxay ahayteen dowladdeena ha noo soo noqoto, idinkana naga baxa caalamka. Waxaad noo keenteen international community, dowladdan xaaraanta Xamar fadhidana naga kaxaysta, ee tuugada, ee corruptionka, ee hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naga kaxaysta. Haye, naga kaxaysta, naga kaxaysta. Dowlad annagaa samaysanayno, maamul annagaa samaysanayno, kala dambeyn annagaa samaysanayno, cadaalad annagaa soo noqonayno, xorriyadeena aan soo noqsanaynaa, waddankeena nagaa iskale, naga baxa. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa Soomaaliyey, dowlad Soomaali way u dhammaatay. Waxa weeye dalkeennii Etoobiya ayaana laga maamulhayaa. Etoobiya wax madax banaanina ma lihin. Abi baana madaxweyne noo ah, Abiyaana dowladdii lagu wareejiyey Soomaaliya, maamulkiina Abi baa noo haya. Etoobiyaana nagu darsoonnay, waana siday sheegeen Sacuudiga, waana siday sheegeen UN-ka, waana siday sheegeen Maraykanka, waa siday sheegeen Qaramada Midoobay, adduun weynaha. Waxaa la sheegay Etoobiya in lagu daray, Maxamed Farmaajona ugu saxiixay Etoobiya gelinka lixaadna aan nahay, dowladdii Itoobiyana inay maamulkeeni Soomaaliya maamulayso. Marka waxaad la socotaan, ogtihiin, waxba lama socotaan. Waxaan idiin sheegahayaa ragga Xamar jooga ee candho wadaagtaa dowladdii inay wareejiyeen, Abi inaan hoos fadhiisan doono, Etoobiya inayna maamuli doonto, Etoobiya dalka Soomaaliya inay la wareegi doonto. Ama jiifa ama soo jeeda ama maxay ahayd hurdo ku jira ama maxay ahayd ruwaayad beena isku sheega, dalkeennii waa la wareejiyey. Haddaad ka nixi lahaydeen, haddaad ka farxi lahaydeen, haddaad jiifi lahaydeen, haddaad afka taagi lahaydeen, haddaad hurdo macaan haysan lahaydeen, Abi baa idin maamulahaya, maamulkana Abi baa gelahaya, dowladdeenina Abi baa lagu wareejiyey, Abiyow baa noo maamulahayo, dowladda Etoobiya aan hoos tegaynaa, dalkeenina Etoobiya la wareegtay. Sidaas ogaada. Ahay, hadda kabacdina Abi baa farta noogu yeerahaya. Ahay, qalinkana waa naloogu dhiibay Maxamed Farmaajo dowladda inuu hogaamiyo, dowladdana inuu wareejiyo. Sidaas ogaada, ama jiifa ama ha jiifina, Soomaali waxay hoos imaanaysaa dowladda Etoobiya. Abiyow ayaa madaxweyne meesha ka ah, Abiyow waana maamulahaya. Sidaa la socda. Wax la yidhaahda dowlad ma jirto, wax xorriyad ma jirto haddiidan iska saarin raggaan Xamar idiin fadhiya, haddiidan iska saarin raggaan xagga Xamar fadhiya. Anigu hadalkaasaa idiin sheegahaya, waxaan idiin sheegana way soo baxaan. Dalkeennii, badaheennii, dekedaheennii, Macdanteennii kulli waa la wareejiyey. Dowladda Itoobiyana maamulanayso, dowladda Itoobiyana degadaheena soo fadhiisanayso, dowladda Itoobiyana maamulka noo haynayso, dowladda Itoobiyana lana hoosgeeyey. Taa ku seexda kuna soo toosa. Ahay, gelinka shanaad baan ka mid noqonaynaa. Gelinka shanaad ayaan ka mid noqonaynaa. Sheekadu say u socoto, siday gacanta farta noo intaa waa idinla hadlahayay sanadii bar, dhagaha furka shabteen, waana la saxiixay, waana la wareejiyey. Anuu taasaa idin leeyahay. Waxaan sheegana way soo baxaan, waxaan sheegana way soo baxaan. Sidaa ula socda. Daas waa shacabka Banaadir loo xasuuqaya, daas waa dadka loo laynahaya, daas waa dadka waxgaradka xabad xabad loo ugaarsanahaya, daas waay ilmihii yaryaraa ee dagaalkii wixii ka dambeeyey dhashay askar looga dhigahoya. Bishaana askartii lacag lama siinin, lacagtoodina waa la cunay, corruption baana lagu samaynhayaa. Askarta Xamar joogta waxaan idinka codsanahayaa, iska saara raggan mushaharkiina haddii la siin waayo, xabad uga saara, uga saara. Ahay, marka waa idinka tiigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimaan idinkaga tegay, khayr baan idinkaga tegay, waana ku faraxsanahay guushii farxadda caawa noo soo hoyatay iyo walaalaheen Soomaali Galbeed oo heshiisay oo maamulkii ku heshiisay. Waxaan leenahay welcome, welcome, welcome. Waana idinku faraxsannahay, waana idinku taageersannahay, gacmo furna waa idinku soo dhaweyneynaa. Axmed Cabdi Ilkacase waxaan leenahay, madaxweynaha gelinka shanaad, welcome baan ku leenahay, welcome baan ku leenahay. Cabdishide waxaan ku leenahay adiguna welcome baan ku leenahay. Dowlad degaankii DDS baa soo noqotay ee ONLF way ku heshiiyeen. Waxaan leenahay guul iyo gobonimaa idinkaga tegaynaa. Annagu haddaan Soomaalina meel kasta aan joogno, waa idinku annagu gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa, waan idin garab taaganahay. Walaalaheen Soomaali baa tihiin. Mar kastaba inaga heshiiskiinaan rabnaa, mar kastaba idinka wanaagiini baan rabnaa, mar kastaba idinka maamulkiinaan rabnaa, mar kasta annaga wanaagiini baan rabnaa. Mar kastaba maamulka aad samaysanaysaan, dowladda aad ku samaysanaysaan, dowlad degaanka Itoobiyada Soomaali ee dhex degan Soomaali Galbeed, waa idinku faraxsannahay. Welcome baan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayna.
Hurry up.
Mhm.